Duruufta dumarka u darana waa maalin kale iyo sheeko kale. Waxay tidhi, magacaygu waa Amiira, waxaan ahay 17 jir, waxaan ku noolahay deegaanada Soomaalidu degto mid ka mid ah. Tani waa sheekadayda. Waxay ku bilowday, anigu waxaan ahay agoon, ma lihi aabe, ma lihi walaal, kaliya hooyaday ayaa nool. Hooyadii suuqa ayay alaab yar oo khudrada ku iibisaa, aniguna meel meherada ayaan ka shaqeeyaa oo aan waiter ka ahay ama dalab. Alxamdulillah, noloshu way isugu kaay toosan tahay. Aniga iyo hooyaday inta kale dalkan ka wada soconaa, habeenkii uun baan is aragnaa. Habeenkiina midkaayaba daalku la seexdaa, subaxdiina waanu kalahnaa. Anigu mushaharka yar ee aan qaato waan ururiyaa si beri ka maalin midkaaya hadday wax ugu dhacaan aan isugu caawino. Hooyaday waxay shaqaysanaa waanu quudanaa. Dhallinyarnimo iyo jacayl ma kala maarmaane. Waxaan meheraddii isku baranay wiil ka mid ah dadka wax naga iibsada. Mar kasta waanu iska warhayn jirnay. Wiilkii sheeko saaxiibtinimo iyo walaaltinimaana dhex martay. Dadka kale uu iiga fiicnaa. Wuxuu ahaa mid habeenkii soo hooya, yacni isii dhoweeya ilaa guriga. Waxaan ahay saaxiibo muddo dheera. Waxaan ku idhi, mararka qaar waxaan dareemay inaad dadka iiga dhowdahay, misna aad wadnahayga xiriir la leedahay. Wuxuu yidhi, haa, waayo waad u qalantaa in lagu wanaajiyo, misna quruxdaadan qiimaha badan la daryeelo. Xilli kasta waanu iska sheekaysan jirnay, annagoo kaliya walaaltinimo naga dhaxayso. Maalin ayay hooyaday xanuunsatay, dhakhtarkaan geeyey, muddo ayay taalay. Intaasoo dhan wehel iyo garab ayuu ii ahaa. Run ahaantii waan jeclaaday wiilka. Hooyaday markay caafimaaday ayaan u sheegtay wax walba, isna wuu iga aqbalay, wuuna i soo dhoweeyey. Waxaan ahay sida ul iyo diirkeed, oo xitaa haddii dhexdeeda dhib weyn yimaado, xiriirkayga saameyn kumuu yeelanaynin. Wax kastana xalkooda ayuu ahaa. Waxaan ku idhi, ii ballan qaad inaanad weligaa iga dheeraanayn, xitaa haddii aan noqdo qof aan dhammaystirnayn. Ii ballan qaad inaad i jeclaanayso sidaad hadda ii jeceshahay weligaa. Wax kasta uu ii ballan qaaday, xilli kasta wuxuu ii keeni jiray hadiyado aan kala joogsi lahayn. Naftaydii yareed ee hamigeedu ahaa inay hooyadeed maalin uun ka nasiso cadceedda ay fadhido, misna ay u shaqayso, weliba shaqo aan laga eryin oo ay iyadu xor u tahay. Waxaa ku dhacay jacayl, kaasoo ka dhigay mid ka fikirta guur iyo howlo kale. Wiilkii markaan wada soconay 2 sano ayaan ka dareemay isbeddel iyo inuu igu caajisay. Waxaan sameeyey dadaal badan si aan sidiisii hore ugu soo celiyo, laakiin waa awoodi waayey. Oo nin meeli u caddahay ma celin kartid. Wiilkii gabadh qurba jooga ayuu iga raacay oo uu xiriir la samaystay, anna waddada dhexdeeda ayuu igaga dhaqaaqay. Waxaan ahay gabadh ad adayg iyo kacaakuf ku soo kortay. Ma hayo waqti aan ku calaacalo, misna aan jileec ku muujiyo, oo dadaalkii sugayaa ka weyn waxaas oo dhan. Waxaan iska watay hawshaydii, walow uu qalbigaygu gubanayay, haddana umaan joojin oo horay ayaan uga socday. 6 bilood kadib ayuu habeen ila soo hadlay anoo jiifa. Waan ka qabtay, waanu iswaraysanay. Wuxuu igu yidhi, wax kasta waan kaa raali gelinayaa ee ii soo noqo biliis, kaama maarmi karee. Waxaan ku idhi, ugu horrayntii markii aan arkay dhaqankaaga, waxaan ka cabsi qabay inaad jacayl waali ah ii qaaddo, anna aan kula garan waayo. Markaad fogaatana aan dib ka soo kocdo xilli aanad agtayda joogin. Ugu dambayntii, sidii aan ka cabsanayay ayaan isla anigu kuu jeclaaday. Waad ila garan weyday, xilli aan kaa maarmayna waad soo noqotay. Calaacal iyo qalbigayga oo naxariistu buuxdhaafisay awgeed, kadib waan isku soo noqonnay. Hal bil markaan wada soconnay ayaan guur ku heshiinay, laakiin ma lihi walaal, adeer ma lihi, abti ma lihi. Waa aniga iyo hooyo. Wuxuu i dhahay waan iskhudbasaraysanaynaa, anna kamaan diidin oo nafu jacayl waalayaan ahaa. Waan iskhudbasaraysanay. Muddo hal toddobaad ayaan guri la deganaa, oon hooyana ku idhi safar baan u baxayaa, oo gabdhaha asxaabta ayaan israacaynaa. Waxaan ku heshiinay inaan caadi isku aroosno, oon hooyo arrinka u sheego, deeto wada degno. Haye ayuu dhahay, waan soo diyaar garoobayaa, waan kuu soo sheegayaa markaas. Laakiin maalintaas.
Ayaa araggiisii iyo hadalkiisiiba igu dambeysay. Anoo yaabna oo isla halkuu ka dhacay wiilkii, ayaan ku waabarisay subax xanuun aanan garanayn meel uu iiga yimid. Hooya dhakhtarkii geysay. Shaybaadh badan kadib, waxaa laygu yidhi HIV ayaad qabtaa oo aad dhibano u tahay. Hal mar ayaan dhulka ku dhacay oo aan miirtoorsoomay. Waxaan sameeyo ma aqaan. Waxaan dhex jiifaa dhakhtarka. Hooyaday ayaa la leeyahay si aad dawooyinka u qaadataan lacag aananu awoodin bixi, iyadna way tuugtamaysaa oo dhakhtar reer danyar ayaan nahay, wax iga daa ayay ku tuugtamaysaa. Anigu hadalkii waan gabay oo kaliya indhaha inaan libiq ka siiyo unbaa iga soo hadhay. Wadnahaygu wuu garaacmayaa. Ma aqaano hooyo meelay lacagtii ka keentay. Dawooyinkii ayaa la isoo siiyey, anigana waa la isoo calaamadsaday. Guriga ayaa nimid, hooyo su'aal imay weydiin, waan iska jiibsaday. Iyadiina way i ag fadhiisatay, iyadoo isheeda ilinta ka burqanaysa, gadhkeedii dhaaftay. Shalaytadaydiyey, bal miyaan iska daayay soo celintiisii aan mar kale xidhiidhkiisa soo celiyey? Ninkii baan damcay inaan dacweeyo, maxkamaddaan aadnay, laakiin ma haysto lacag aan looyar iyo maxkamadda kaga baxo. Ama haddaan qaadanana hadhow iskama bixin karno oo gurigan yareen deganahay ayaa laga yaabaa in laga saaro. Waxaan ahay gabadh agoonoo aabba saacideeyo aan adeer lahaynoo awlaad caawinaysiyo aan walaal lahaynoo ruux ku abaalgaliyo ummadduba takoortoo addoon Ilaahay mooye aadama ma u maqnayn. Anigu uma oynayo dartaada, uma oynayo dhibkaad ii geysatay, waxaanse u oynayaa daciifnimadayda, taas oo aad gudahayga ku beertay adigu. Waxaan u oynayaa hooyadaydii maskiinta ahayd, sidaan dusheeda u saaray culays aanay xamili karin. Markaan maqlo hooyadii oo moodaysa inaan hurdo, misna agteeda ku tukanaysa oo ilmaynaysa salaada dhexdeeda, sababtayda awgeed, Ilaahayow gabadhayda maskiinta ii caafi, anoo dhibkaas oo dhan u geystay, haddana aanay hal mar iga caajisin, hal mar iga xumaan, hal mar aanay odhan waxay dhaawacaya, ilaa heer ay salaadeeda igu ducaynayso, misna iyadoo ilmaynaysa Ilaahay hortiisa aniga dartayda. Hooyo, gabadhaadii quruxda badnayd ee aad jeclayd, nin nacasay jeclaatay. Markuu ka tegay uu gabadh kale ka raacay, ayay gabadhii kale xanuun soo qaadsiisay. Gabadhaadiibuu ku soo noqday. Gabadhaadiina way cafisay haddana. Mar kale ayay abeeso hoosta soo gashatay ilaa ay qaniintay ugu dambayntii. Hooyo, ma ogtahay inaan geeri u dhowaado adigoo da' ah, misna ii dadaalaya si aanan gaajo u dareemin, anigoo sharaftaadii baabi'iyey oo kugu ceebeeyey bulshada dhexdeeda, aniga oo culays ku saaray, aanad awoodin in yarna ha ahaatee. Saaxiibayaal, sheekada waa idiin soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Gabadhiina way ii wadi kari weyday. Halkaa markay maraysay qayb kale ayaan kasoo sameynay iyo halkay ku dambeysay insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, naguna soo bir. Wassalaamu calaykum.